Ciisaa ka hadlin, ka soco.
Ninkaa Maslax la yidhaahdo aad baa u taageersanahay, madaxuu ii saaran yahay, waana generationka cusub. Dee ninkaa intaad Soomaali kasoo dhex saarteen baad dhahdeen Ciisaa tahay, Ciise kufaan. Ciisihii markaad ka dhigteenna waad kaga orodeen meeshii, eber buu imika taagan yahay. Ninkaa ma hadli karo, waa legend, laakiin anaa u hadlaya, dhibaata ma jirto. Ninkaa ha laga soo garbaxo. Dee haddaad waxyaabo kale aaminsantihiin oo waxyaabo kale ka sheekeynaysiinna, dee waa caadi, dhibaata ma jirto. Laakiin ninkaa bannaan baad kaga tagteen, annagana luuqaad noogu soo diraysiin mar walbaba ciisanimadaada ku faan. Haddaanu ku faana, annagana beritoole bannaanka nagaga tegi doontiin intaad Ciise naga dhigtiin. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, ama Soomaali ha la wada ahaado, ama dee dadkan aad Soomaalinimada kasoo saarteen inaad ku dhahdeen ciisanimadaada ku faan ee ku faaneed bannaanka kaga tagteen, dee garab istaaga ah ninkaa. Wallaahi bilaahi, waxyaabaha uu Snapchat kusoo qoray iyo marka uu hadlayo oo u fiirsadaa, anugu waa ciilan yahay wiilkaas horaa, nin ciilan waaye. Suu ciilan karaa isagoo Maslax Mideeyaa? Qalad waaye waxaas. Marka dee hadduu Ciisaha la sheegay wax saxaya
Adaa wata inaad 2 cisho ka hor baasaboorkii buu
wax saxa yahay, ninkaas kasoo garbaxa. Annagana luuqa aad noo soo gelisiin naga daaya. Dad kuwii hore kasoo garbixi laadiin, ciisanimo ku faan baad kulaadihiin, kuwii horena meelba looma hayaba, albaabadaad ka xidhateen. Waraa
Marka Idrisow, adiga fiiri, adiga Dhegeyso.
lagu jeejeesay.